Xumaantoo loo diido qiimahay leedahay. Saddex qodob ayaynu midba wax ka odhan doonaa. Qodobka u horeeya waxa weeye xukunkiisa. Islaamku muxuu ka qabaa? Ma waajib baa mise waa sunne? Iyo qodobka labaad oo ah xikmadda ku jirta, iyo qodobka saddexaad oo ah mansilada iyo miisaanku islaamka ku leeyahay arrintaas camalkaa cibaadada ah. Midda u horeysa weeye xagga xukunkiisa, waa faral in dadka wanaaggana la faro xumaantana loo diido. Sunno maaha, waa faral. Dadkao dhan bay faral ku tahay. Wax alla wixii caqlila wax kala garanaya qaangaadha faral bay ku tahay, rag iyo dumarba. Faralkaa haddii qeyb ka mid ahi fulisana wuu ka dhacaya, haddii kale dhammaantood way wada dambaabayaan. Daliilo badan baa muujinaya. Qur-aanka waxaa ka mid ah aayaddaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda uu amrayba, waltakun minkum umma, amar buu bixiyey, waltakun minkum umma, ummad ha la idinka helay, yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Dad ha la idinka helo wanaagga dadka ugu yeedha, xumaanta diida, wanaagga fara, ha la idinka helo. Amar, walamru yaqtadi lwujuub. Waxaa kaloo Ilaahay uu inagu faray suuratu Almaa'ida, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaggiiyo samafalka isu kaashada, waa wanaagga isfara. Xumaan iyo dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina, waa munkarka iska daaya, isu diida wey. Aayadda afraad waxay ku jirtaa un suuratulmaa'ida iyana. Dadka doorkooda qaadan waaya maxaa ku dhacaya? Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Maxaa ku xiga? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labisa maa kaanuu yafcaluun. Nimankaasi waxaa nacdashaasi ugu dhacday nebiyadii u nacdaleen Ilaahay u soo diray, xumaantaana isu diidi jirin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda afraad suuratu Taxriim, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Amar wey, ehelkiina iyo naftiin iyo ehelkiina ka nabadgeliya naar, waa munkarka ka badbaadiya. Markaad aragtay waajibnimadiisa dee iyo axaadiidii rasuulka aada u badan calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu leeyahay xadiidkii xasankaa, wallaahi in waladii nafsii biyadi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani ilmunkar aw layabcahana allahu calaykum cadaaba min cindihi uma tadcuunahu falaa yastajiibu lakum, calaa macna xadiid. Intuu nabigu dhaartay baa wuxuu leeyahay wallahi ina idin xumaanta isu diidi, wanaaggana isfari, wanaaggana wayd isfari doontaan. Haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilahay ciqaab buu idinku soo diri doonaa. Ciqaabkaasi nooc walba uu noqon karaa, noocyo kala duwan balaayooyinka. Markaasa idin yaa Allah badin doontaan baryada, waxba laydinka aqbali maayo. Mansiladiisa iyo darajadiisa islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay tusaaluu nebigu taa ka bixiyey inaan laga maarmayninba. Xadiidkii caanka ah ee wada garanaysaan, xadiidu safiina, xadiidkii ka warramayay doonida, nebigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Tani doonni kaliya inay wada saaranta, adduunyadaa doonni wada saarano, magaaladaa doonni wada saarano, inta guriga joogtaa doonni wada saarano, doonnidaasaa lagu wada jiraa. Hadday ka indhalaabtaan dadku, qaar dubayaa la dhacaya, qaar daloolinaya iyo qaar diiqdiiqaya, haddii laga indhalaabto biyuunbaa kuu soo geli arka kacaay, markaasaa sidii noocii badda ku hafan jiray ayaa la hafan doonaa, ama waxaa kuu soo geli doonaa dab ololaya, waad barakici uun. Haddaad u dhegoolayso munkarkiiyo macaasida, waxaad arki doontaa reerka carruurtaadii oo kharibantay, dadkii aad dhisaysay eed maalgelinaysay oo baaba-ay unbaad arki, ama iskuulkaa lagu kharaabiyey, ama shaarica lagu kharaabiyey, ama saaxiibbaa kharaabiyey. War waxa waabaan dadaalaya, xagga laga helay? Hareerahaanad iska eegin oo doonidii ayaa dubayaashii iyo daloolkii ka ilaalin wey iyo dadkii kusoo duulay. Mansiladu leeyahy markaa waxa weye badbaadadii ummadda ku jirta. Marka laga xigmadaha ku jira iyo faa'iidooyinka, kow waxa ka adee waa wadiifadii rususha. Rusushu maxay u taagnaayeen? Dee inay dadka wanaagga faraan, xumaantana u diidaan. Bal ambiyadan dhegayso, qisooyinkan aynu dhegaysanayno, intaasoo nebi mid waliba munkar buu diidayaa, wuxuu u taagan yahay noloshiisa ku qaatayba, wanaagna dadku faraya. Xigmadaha waxaa ka mida Balaayada soo socotuu Ilaahay inaga dulqaadaa haddaynay dad damiirle oo xumaanta ka siqsiqaya oo dhiidhiyaya oo waxani uu damqayo, ilaa Ilaahay wuu ina arkayaa dareenkeenna, dhibkayna haystuu inaga dulqaadaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Balaada haysata dadkan Ilaahay ka dulqaadi maayo ilaa ay xumaanta iska dulqaadaan. Dhibaatada inagu soo socotana Ilaahay wuu inaga joojinayaa. Aayaadka dhegayso: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Waanu badbaadinay baa Ilahay dadkii xumaanta diiday. Badbaada waa laba qoloo isku meel jooga. Qolo xumaantiibay diidda, way nabad galeen. Qoladii kalena waa la halaago, cawdaa loo jaray. Balaayada soo socota Ilaahay wuxuu ku joojiyaa in la helo cid isu taagta taa. Dadka waa la kala saaraya, haddii kale waa la isku raraya, waa la israacinaya. Waxaa ka mid a xikmadaha iyo faa'iidooyinka ku jira alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa iqaamat alxujati cala annaas. Dadkii xujadii baa lagu ogaya. Dad waxaa jira iskaba jaahiliin oo waxaan ogeyn oon qaar u dhagoolayn isku dhex jirtaa. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Mar haddii rusushu ay digeen oo awliyada Ilaahay ay digeen oo ducaaddu ay digeen, dadkani waxay ku marmarsoodaan ma heli doonaan. Aqbalkii ducadoodaa ku jirta, saa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allahdan aynu badinayno, ducadan aynu badinayno, waxyaabo badan oo caa'iqku ahoo hor jooga ayaa badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa uu xusay ay ka mid yihiin. Markaynu usoo noqonno maanta, dhib badan baa ayaa yaalla. Munkarku aad buu u faafay, meelo badan buu ka socdaa, ilbaxnimaa lagu tilmaamaa, dad maalgeliyo oo dabada ka wadaa jiro oo dee gaala kow ka yihiin, meelo waaweyn iyo meelo soka iyo meelo dhexayntaba uu ka socdaa. Marka macnaheedu waxa weeye, si aynu horeba u xusnay, dee laba midun bay noqonaysa si ay dadku u badbaadaan oo diin iyo dal iyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, caqiide ahaan, cibaade ahaan, usra qoys ahaan, dhinac walba si loo badbaado, in arrintaa la isu taago oo la iska kaashado xumaanta. Waxaa la idhaha weliba dadku way kala duwan yihiin. Dee dadka debadaha ku nool ee dalkeenna ka maqanee meel gaala joogto, itaalkooda waa iska yaryahay, laakiin dadkeennan dalkoodii jooga ee haddana marka qofkii caasiga ahaa la arka madaxa la foorarinayo, mid madaxa iyo mid minjo ah iyo mid wadaada iyo mid waranla ah, madaxuun baa la foorinaya. Dadku shahaamadii iyo raganimadii iyo qiiradii male, fatiiladii laambadii bayna bakhtidaad moodaa. Halkanaa qofku arkaya macaasi la samaynaya, markaad u sheegto wuxuu leeyahay inaga daa, afaarahooda geli mayne, jalfis baa inagu qarxaysa, inagu taataaban, saasuu kuleeyahy. Kii kale saasuu kuleeyahy. Berigii hore dadka waxaan oo kale may dhici jirin. Qofka xumaan samaynaya la arko mar quraa lagu kici jiray. Shaydaankii iyo ehelkiisuna waa khanaas, alwaswaas alkhanaas oo Qur-aanku kuma sifayn. Shayaadiinta waxaan wadaa waa khanaas, wuu isqariyaa sida bakteriyadan had iyo jeer haddii dawada antigeeda ah dilaysa lagu taabto, marka haddii culture la samaynayo lagu taabto way qarsoomaysaa, way libdhaysa. Haddii kaley taa weydana madaxay la soo kacaysa, waa iswaraysanaya intaa. Waxay leeyihin horta dadkii wax diidi jiray iyo waxaan imika dee suuqiisu waa caynkee. Marka la iswaraystee la yidhaha wallahi cidina imika ina hor joogsan mayso, gaadhiga la dhaqaajinaya. Idan markaa waxaynu leenahay dadka mas-uuliyiinta ah, odayaasha, ducaadda, salaadiinta, dumarka, cid walba xil baa saaran. Xilkaana nebigu uu sheegay oo xadiidkii uu ina amrayay isaguna ku jiray axaadiidta waajib ka dhigaysa baabkan, rag iyo dumarba nebigu uu caam yeelay. Man ra'aa minkum munkaran, maxaa la yidhi? Falyugayirhu biyadihi. Man tufiidu alcumuum, mawsuulaadka mushtarag ah ee cumuumka faa'iideeye wey. Qof walba, mid madaxa iyo mid racyada, rag iyo dumarba, darajooyinkun baa loo eegaya. Qof waliyo awooddii, qofku intuu kari karaya un baa la eegaya, laakiin muu kala reebin nebigu. Jaarkaagaad sixi kartaa, ehelkaad sixi kartaa, asxaabtaad sixi kartaa, maamulkaad sixi kartaa. Nin waliba ninbuu kelmad ku leeyahy. Kelmadaada haddaad qaadan weydo ama ficilkaaga qaadan weydo, maalinta qiyaamaha way ku hor taallaa. Arrinkaa waad furin karaysay, waad sixi karaysay buu Ilaahay ku leeyahy. Maxaad u hagratay? Maxaad naftaada u hagratay? Arrimahan waxay naga caawinaya inaynu ku kalsoonnahay nafteenna iyo mabda'eenna. Laabudda an nahiqa bimabda'ina alxaq wa bianfusina. Qofku naftiisa markuu ku kalsoon yahay ee inuu wuxuu hadlayaa diintiisii oo Ilaahay uu raali gelinay oo dalkiisii joogo oo awood ku leeyahay, markuu ku qanacsan yahay.
Ee naftiisana uu ku kalsoon yahay, markaa waxbuu dhaqaajin karaya. Laakiin maadaamaad munkarkii ka gabanaysa iyo macruufkii inaad sheegto, macnaheedu waxa weeye manhajkaagana kuma kalsoonid, naftaadana kuma kalsoonid. Cadamu hiqa ayaa jirta, kalsooni daro. Iyadoo calankiisuu taagan yaho sidaa laydhka uu soo shidanayo kii munkarkiiyo fasaadka waday, ayaa haddana dadkii wax wanaagsan sheegi lahaa iska gaabinaya. Marka arrintaas waxaynu leenahay dadku qiiradii iyo xamaasadii iyo niyad wanaaggii ha soo celiyaan iyo xumaantii ay ka dhiidhiyayeen. Dee qof walibana sidaa uu nebigu sheegay maraatib baa jira. Qof ficil buu kari karaya, waa dadka mas-uuliyiinta ah. Qofka mas-uulka ahi wuxuu ummadda u ilaalinaya kowi waa diintooda. Hadduu diinta ilaalin waayo, dad iyo dalba way kharaabeen, isaguna wuxuu maamulo heli maayo, wuxuu ku wareeraa unbuu arki doonaa. Dadka haddaad hagaajiso diintoodii iyo iimaankooda dhistood, munkarka kala dagaalantood, macruufka ku rabayso, way qanci doonaanoo iyagoo Ilaahay adeecaya ku aqbali kaaga mas-uulka ahow. Laakiin haddaad tidhaahda xaggaa inaga daha inagu taataabanin, inaga siyaasadunba ina khusaysay inaynu dadka fuushanaano iyo kursigooda, way kula soo kici, way kula soo kici oo markaasaa meelaad martay la waayi. Markaasaa laga yaabaa inay runtii dee tallaabooyin qaladii meeshii ay yimaadaan. Almuhim, dadka kelmadda leh iyaguna waa guud ahaan dadweynaha iyo qof waliba xumaantu arka, war ka daa, war hebel ha la qabto. Marka hore waa nasiixa, qofkii in loo naseexeeyo. Hadduu naseexadii aqbali waayo, uu noqdo qof canaada oo doonaya inuu wax kharibuu tallaabo qalada qaado, markaa waa in iskaashi la sameeyo. Munkarkana marka la suulinayo kolley dee waxaa laga duulayaa ka door oo ha ka darin. Waad fahamtay soo maaha? Ka door macnaa waa inaad wax kordhiso oo lama doonayo xadgudub, gaboodfalna lama doonayo. Haddii qola gaabisay ka gaabiyaan, qolo kalena xamaasada ay qaaday ka daraanba, oo iyaguna dhanka kale ay uga tallaabaan, waxba muu soo kordhin. Marka waa inuu ka dooraa qofku, uu ka reeyaa oo aanu ka darin. Saa daraaddeed baa layaa munkar laguma suuliyo munkar la mida ama ka weyn. Markaad wixii xumaanta ka saarayso waa inaad wax soo kordhinayso, qofkii hanuunayo oo wax hagaagayaan. Hadday isku dhalaalayso oo qofkiina uu dee calanka sii taaganayo siiba kibrayo, dhinac kalea looga wareegayaa. Marka baabkaasaynu aada u baraarujin lahayn. Waanaad arkaysaa saddex qolo ayay qisadan reer Banu Israiil ka warramaysa. Iska daaya baa la sabtida ha ugaadhsanina kalluunka. Dee nimankuna niman munaafiqiin ama dhib badan. Midna waxay yidhaahdeen kol haddii bahalkaa la inoo diiday maalinta sabtida, maalintii sabtida uun waa la imtixaanaya ayuu bahalkii halkan imanaya. Culimada waxay leeyiin waxaa laga faaidaysanaya qofka caasiga ah iyadoo Ilaahay imtixaanayo kubaddaa loo soo sallaxaya, markaasuu dhaqso u laadaya, way isugu hagaagaysaa. Imika miyaad anag hadduu tuukuxadayo waxaad ka fikiraysaa sidee waxaan oo dham isugu hagaageen. Halkanaad fadhiday, wax kale maad ilaalinayn, jawaalkaaga ama mobilka ku ag yaalluu qaatay. Goormaa waxaan loo sakhiray balaa ku dhacdayga? Waa la isugu hagaajiyey. Waa imtixaan isagaba la imtixaanayo. Marka nimankan iyagaa kalluunkii wuxuu noqday un maalintaa shuracan mid soo baxaya. War waxani wax la dayn kara maahee, wuxuu doonaya ha ahaadee, inoo qabta. Waa la ururiyo, maalintii axaddiina waa la qaatay. Qolo waxay yidhaahdeen, qoladii qolo diiday iyo qolo ka aamusay iyo qolo sameeyey. Qur-aanku wuxuu sheegay in qoladii diiday la badbaadiyey, qoladii kalena la halaagay, kuwii aamusayna waa laga aamusay. Hadduu Ilaahayba ku xusi waayo waa ayaan darro weyn. Marka wuu halaagay Rabbi iyo wuu daayay, labaduba way jiraane, laakiin aamuska Ilaahay uu ka aamusay ayaaba iyaduna cajiiba. Marka jazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن.